Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Waa rajadiinii, waa rajadeydii. Walaalayaal, meel walba adduunka nooshin, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada iyo caafimaad. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga, maanta maxaan idin hayaa video ah shaqadii siday noogu socotay, insha Allah. Shaqadii guriga, sariiraha hoostooda iyo busta laga soo jafayaa. Soo dhawaad walaalahayga.
Gurigii yaa la hagaajinaa insha Allahu tacaala. Waxa waaye shaqo, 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 hooyo shaqo. Meeshaan qolkeyga jiifkaan ku hagaajinaa insha Allahu tacaala. Sariirihii ayaa kasoo bixiyey. Waay aan sariira usoo bixiyey? Waxaa rabaa inaan qashinka hoose buuxa dhan aan kasoo xaaqo insha Allah. Meesha shumaca ay saarnaa cunuga iga gooya hadda inta wax hagaajinaya, Ilaah noo deysto. Marka axbaabi, saas soo hagaajina. Caarcaaradii waan tirtiray, laakiin waxaan isleeyahay haddana wax kale amay saaran yihiin, sidaas awgeed insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye shaqadii ayaa soo furfurmatay, waa layska kala yareynaa. Wixii nooga dhiman bishii Ramadaan ayaaba iska yar, sababtoo ah marka bil oo keliya ka dhinaanaysa iyo maalmo bishaas waxaad leedahay qorshooyin badan. Waxaa laga yaabaa inaad dib uga dhacday shaqadaadii, gurigaadii isku isdhex yaalo. Kadib sariirihii ayaan kusoo xiray, kadibna jooradiga ayaa hadda saarayaa. Jooradigaas saaray, kuleel zaa-id, qorax ayaa noo jirta, go' baata ayaa iskaga firaashay insha Allah. Haddana armaajooyinkii oo dhan gacanta soo marsiiyey, saas ayaa kusoo boobsiiyey. Haddana qashinkii ayaa kasoo bixiyey qolkeyga, kadibna qolkii wiilasheyda ayaa soo galay. Laba sariiroo isku saar ayaa usoo gaday run ahaanta, sababta qolka ayaa aada noogu yar, guryaha aada ayay u yaryihiin. Saa hor idinkugu sheegay, laba cunug iyo hooyadood lee loogu talagalay. Meeshaan darsanaa lagu degan yahay, Ilaahana barakeeyo. Kadib waxaa la keenay jiibsi, baaquli lagu cunaayay, aduu adduun oo dhan ah qolkii laysoo dhoobay. Hadda maxaa suga? Hadda dhexda waa inaa xirtaa. Hadda dad ila qabtay hore ka kac gal, isla soo hagaajina, soo baxa insha Allahu tacaala. Markii kadib waxaan sameynayaa, aniga waxaan sameeyaa marooyinkaas majeeda, waan ka wada fiiqaa kulli jooradayaasha oo dhan. Kadibna waan dhaqnaa, waan warnaa, kuwa kalaan u saarnaa, sababtoo ah kuma madoobaana jooradiga, nadiif caraf udgoonkiisa. Beri hadduu qofku imaado, alla ur badanaa laguma dhahaa. Kadib waxaa hoos kasoo guraya makasaysin boorsayaasha sboortiska. Wiilasha sports ay aadaan weygi 3 maalin, waa Sabdiga, waa Arbacada, waa Isniinta. Kadib boorsooyinka meel ayay leeyihiin, laakiin waa lasoo qaadaa, waa lagu turaa sariirta hoosteed. Maxaa ugu gala ayaga? Maniiraa joogta hagaajinaysa maaho. Kadib sariirahooda hoostooda ee qashinka buuxa. Boorsadan weyn waxaa lagu aruuraa buwaagta sanadkii tagay, biri ama wax loo baahdaa le ciddaa ma la iska dabaharaya, buug hebelkeena lagu leeyahay mugido. Marka hadda qashinkiyaa soo bixinaa, qashinkii oo dhan. Biri waxaa lagu leeyahay cunugaaga sanadka hore wuxuu ku dhacay, wuxuu ku baasay, mataqaanaa. Waxyaabo badan lagaa weydiinaa. Waa buuga inaa ku laabataa, aa fiirisaa meeshuu ka xumaa iyo meeshuu ka fiicnaa. Sanadka wuu fiicaya marka lagu dhaho, sanadka hore intuu ka xumaa marka lagu dhaho, waa inaa sheegi kartaa meeshaas ayuu ka xumaa, waa inaa dhihi kartaa bes. Hadda waa soo hagaaji, meeshaa soo nadiifiya, waa idin tusinaa nadiif. Halka qashin ku jira haddaa arki leeda, waa nixi leedeen, way ku tuuraan le, way ku tuuraan le, way ku tuuraan, sababtoo bishii hal mar ayaa sariiraha dhan soo qaadaa ani guriga. Hadda waxaa idin tusinaya keliya laba qol, sababtoo nafta ay xanuuneyso. Intaa kadib laba qol oo keliya idin tusinaa. Qol kalaa iisii haray, laakiin insha Allah kaasna waa idinla qaybsanaa, waa kii gabdhaha. Insha Allah isagana waa idinla qaybsanaa. Kadibna hadda waan usoo firaashayaa. Kadibna hadda usoo firaasha, usoo taagaa qolkoodii. Wixii dhimanaaba iska yar. Meeshaan maxaa ii saaran? Bustooyin. Hal bustana banaankaa geystay. Waa wada qaadaa bustooyinka dhan. Afar xab bustaa rabaa inaa qaado, aan kusoo wara banaanka koro. Maxaa noo soo baxay? Qorax. Ru-aanta walaalay, waxaa idiin sheegaya, haddaa waddan qabo joogtid, hayasin, daaqada furo ilaa iyo 10 daqiiqo kadib, xataa kuleysooyinka shido, bustooyinka banaanka war fiiri dariskaaga, dadka cadaanka banaankay ku wartaan. Xataa hadday banaan bixi karin, daaqaday furaan ay ka raariciyaan bustada. Marka bustada maxaa ka baxayo? Urkii iyo dhareerkii iyo shiirkii xal uu ku jiifo cunuga ayaa ka baxayo. Haben nadiifa usoo qaadana cunugaas, asagoo fresh oo imaanaa. Waa ka daashkan weynka anaga samarka ku boodboodnaa, banooniyaashaas iskaga ciyaaran, baaskiiladeena waxayna maqaasiina xagga noogu yaala, qashinkeeni. Marka alxamdulilah, marka bustooyinka waa la iska waraa, habay kuusoo qaadanayaan, way kugu soo noqonayaan gurigooda intayna qaboob dhicina soo xariisaneen.
Marka waxa waaye waa sii cararaa, jarjarada ka digtaa, waa soo cararaa. Intaas aalmiinta noogu filan. Hooyo maxaa dhehenaa? Hooyo maasha Allah ha dhehenaa. Hooyo maasha Allah ha guuleysado. Hooyo hal ha dhasha, laba ha dhasha, waa hooyo. 10 ha dhasha, waa hooyo. Yaa la dhihin aniga hal cunug aan haysta waa sii hurda. Yaa laga hurda caruurta, ha loo kaco, alaseey ha loo kaco insha Allah. Aroornimo waa caruurta hal iyo laba waa isku mid, waa isku gaajo, waa isku cunto, wax walba ay u baahan yihiin. Heblo waxay haystaa lix caruur, aroortii kacee, laakiin aan hala haystaa maxaa ka dheelmana ha dhihin. Halkaaga u kac, halkaaga boqolkaaga badan nadiifso, isnadiifi, salaadaada, maxay ahayd ti Allah, waxyaabahaaga oo dhan hagaajisanaysa. Kadibna nadiif cunugaaga, xataa duhurada haddaad rabtid iskaga noqso, haddaad cunug yar oo aad kuu dhafrinaya oo kuu joogo, laakiin hadhihin wuu i dhafri, waa jiif. Subaxdii hurdada lagu jiifo aad bay u dhib badan tahay, adduunyadaada ma qabsanaysa. Hadda aniga waa subaxnimo, waa 3 saac amba 9-kii saad u taqaanid. Caruurta iskuulka markay aaday keliya waan quraacday, waa soo istaagay bis. Subaxdii hore wixiigana qabsaday, aroorti salaadeeda, wixii jadwalkeyga hore idinkugu sheegay, biyaheyga kulool, aalmiintadeeda, wixiyga dhan dhagaagsiistay. Markaasaas quraacda afka ugu qaadanay, qolkaan kusoo qaxay. Marka walaaley waxaa idin leeyahay, maxaan sugaynaa he? Maxaan sugaynaa? Guriga maalin walba meel walbo ka duleelaha laga hagaajiyo, sababtoo ay bishii barkasneed ayaa nagu soo socoto. Waa daaleysaa, energy ma heyneysid. Guri aada hagaajis iska daa, timahaaga xataa marmar ilaabe, timahaaga wallahi marmar ilaabeysaa, sababtoo ma haysid energy. Meeshaan saacado badana la soomaa. Marka maxaa idin leeyahay? Hadda bil ayaa idin hartay, waxba ma aha. Sanadkii waxay noqotay bil, bishii waxay noqotay maalmo, maalmihiina waxay noqotay saacado. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hadda maxaan isku ognaa? Wale adduunkii oo dhan sidaas ayuu noqday. Cid walba way fahmi kartaa. Sanadkii bilow noqday, bilooyin, bilooyinkiina maalmay noqdeen, maalmihiina saacaday noqdeen. Subxaan Allah, adduunkii oo dhan waad arkay wuu soo yaraanayaa saacadihii. Waxaad arkay sanadkii hore haddana sanadkii oo la gaaray, bishii ayadoo koow ah haddana way dhammaatay. Subxaan Allah, ayaankii waxaad arkaysaa sabdiga Isniin waay, jimcaad arkay, jimcada shalay le ahayd, way kugu soo wareegatay, jag way kugu imaatay. Marka waxaa idin leeyahay walaalahaygiyo, ayadoo saas ay tahay ayaa haddana qofka afkaaga waa laga ammaangeliyaa. Subxaan Allah, waxawaaye intaad qof waxaad dhahday ku naargeli laheyd, ha ku naargelin, iska daa, iska daa, indhahaas un ka eg, iska soco, iska daa. Laakiin qofkii wax uu ku saxan yahay, laakiin haddaad ku tiraahid ka waran sidaan baa tahay, ha iska hadlin. Hata ka horna video aan samey ayaa jira, internetkaaga yuu ku naargeynin insha Allah. Marka walaashin Maayraja waatan way gaaban tahay. Waxaa lasoo qaatay miiskaas yar lasoo qaatay, kumadiikaas lagu istaaga, aad baa loo gaabay, 1 mitir iyo 60 lil iska yahay insha Allahu tacaala. Walaaleyga aad jeclahay, meeshaas ayaa rabaa marka inaa dib ugu habeeyo, sababtoo kutaabadii iyo waxay isla saarayaan biladooyinkii waxaas. Waxaa rabaa inaa kala saaro biladooyinkoodana, boorso horay ugu taala inaa ugeliyo, oo kutaabadana gees ah ugu saaro, cajaladaha CD-gana gees ah u dhigo, oo meel yaraan usoo gaday, qaanad yar aan u gelgeliyo CD-yada loogu talagalay. Intan waxaa rabaa inaa u saaro gamekoodii iyo biladooyin iyo waxay soo qaateen koobabkii oo kubadda. Aad bay kubadda u ciyaaraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Koobabkii kubadda ayaa rabaa inaa u saaro. Markaas saas geedkan kore waxaan ugu dhejiyey laba wiilow aada u yaryaraa joogto, sababtoo waa mayeeraan. Markii lagu dhahay mayeeraanka lagaa raacin, waa mayeeraan, ma gartaan, aqli ma laha. Kan waa dabkana waa sidaa, ma gartaan. Sababta waxaad hadaa adiga xanaanaysa weyso, adaa dayacay, ayaga isma dayacin, adaa dayacay. Marka saas darteeda korkaan ugu sameynay iska faalo yar si ay ku kala ammaan helaano, waayo meeshaas yaroo xiran oo armaajada madow waa armaajo, way xiran tahay, dharkooda ugu jiro wiilasha. Labadeeda yar qolkeyga ugu shtaa dharkooda, inta iskama dhigo, sababtoo mar walba qolka ugu labisaa. Waa kuwaan biladaha iyo waxawaaye sports iyo waxaa laga kala keenay iyo dabaasha. Dabaashana way ka keensadeen ilmaha, waa laga siiyaa wadankan, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaheygaan jeclaa, waraa idinku wareeriyey. Maxaan isku ognahay? Maxaan isku ognahay? Hadda ha lagu yaaco, ha lagu yaaco, meel walba dhagka laga soo siiyo insha Allahu tacaala. Aniga qeybo badan ayaa ii haray, walaashay qeybaheeda walaalaheyga way kasoo baxeen saan jeclahay. Aniga qeybaheyga hadda ayay ii bilaabanaya, sababtoo iskuul ayaan ku jiray itixaamo. Insha Allah haddana way iisoo dhamaadeen walaalaheygii. Waxaa idin leeyahay isku soo ducaayno, meel walba adduunka ka joogno, farxadna aan ku noolaano. Mowra farxad aan haysanin waad markaad madaxaad ka waalanaysaa. Farxad sameey, baax banaanka haba soo qaado, farxad sameey. Maxay qofka walaalka ha ku qaraarin, hadal u ka naxo oo dhibsadana ha dhihin.
Adduunkan waa in yar oo kooban, waa laga tegaya, waad arkaysaa. Soonkii daraaduu ahaa, soonkiisa ayaa nagu soo socdo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaa idin leenahay? Hooyo walba meel walba ay joogto ha guuleysato. Hooyo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ha ku dhaheynaa sidaad howsha u qabatay, sidaad u guuleystay, sidaad uga baxsanaysid gurigaada iyo shaqadiisa. Hooyo walba ayaa ah, ma ahan laba iyo saddex iyo afar. Hooyada adduunka ku nool oo afka Soomaali ku hadasho waa hooyo guuleysata mar walbo, insha Allahu tacaala. Walaalahaygiiow, qolkii sidaa ayaa usoo begay intaa idiin sheekeynaya. Kadibna meeshaan qolkii kale ayaa sidaas isagana dhag ugu soo siiyey. Bahaladaas yar ayaa lagu hasaartaa markaa miraayada madax ku shanlaysana iyo waxaas. Saacadii wixii oo dhan bustaan ka jafa. Hadda guriga muxuu noqonaa? Caaraf. Guri hadda lasoo degay, guri hadda lasoo dego kaloo noqonaa. Sababta u noqonayo, wixii oo dhan aad ka bixisaa, jaftay, meel walba dhala kasoo dhigtay, clean kasoo dhigtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa meel walba clean kasoo dhigtay, gurigoo dhan waa nadiif, waa caraf. Waxaad umaleysaa inaa hadda soo degtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalahaygo, maxaan isku ognahay? Meel walba inaa saas dhala aad ugu soo dhigtid, sababtoo ah busta iyo waxyaabahaas waxaa laga qaadaa hergeb xataa badan soona noqdo. Bishii hal mar jadwal sameyso, warqad dheer lasoo baxa, dhac, bishiyaa la gaaray, kuma dhibeyso, waayo way kuu programsantahay, xoog iyo energyna waa u heesaa. Markaas wixii kugu programsan kuma dhibaayo. Cid walbaa og, qof walba wixii ku programsan ma dhibo, ma dhibo run ahaantii. Insha Allahu tacaala, horay u socdo, hore u guuleysta. Walaalahayga meel walba adduunka joogtiino, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada, reereen caruurtiina iyo ininkoo dhan, insha Allah. Meeshaan yarna shoobikas yar bafuunada ayaa iska saartay. Sidoo kale qolka waa laga xiraa. Nin gaabanaa joogo, ninka gaabnaa hadhihina liigu dhahay Asadyaraa jooga. Asadyare waxawaaye qolka intuu soo galo iska qasaa. Marka maraba si waadax inaa qolka idin tusiyo, inkastoo laga diriyey. Marka waxaa rabaa waxyaabaha muhiimka keliya inaa idinka tusiyo oo nadiifo, qolka wax ka dhigaynin. Walaalaheyga adduunka u jeclaha, meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada. Adduunka waa in yaroo kooban. Maalintaad geeridaada soo waafaqdo adigoo dembi lagugu lahayn, inkastoo dembi la gala, laakiin qof walaash.